Horta jidadkan federaalka ay wadaan, annaga idinkaan idinku qiimeynayna, idinkiina waxaad ka keenteen cabashaad ka keenteen. Yaa nooga wakiila marka? Yaa noo dabagelaya sideedaba, ayadoo federaalka ha ka hadlaana aysan ahayn oo taa gaar tahay? Yaa noo dabagelaya jidadkan federaalka ay ka fulinayaan deegaankan innaga leenahay? Yaa inaga wakiil nooga? Idinkunbaa wakiil nooga. Horta taa intaa qaadataan inaad soo haysaan waan qaadan lahaa. Ta kale waa jidka Ayinle iyo udhexeeya sideeda. Jidkaasi saad la socotaanba ciid baa taalla, caraa taalla. Bulshadii aan matalayna waxay ku cabanhayaan, war haddaadan jid noo samaynaynin, caradan meesha la dhigay intaad cagaf noo soo dirtaan, carada kaliya naga baahiya. Dad iyo dunyaba caradii baa dhibaato ku haysee, caradaa naga baahiya dadkii ay ku cabanhayaan. Arrintaa inaad qaadataan oo haddaan jid loo samaynaynin dadkii xitaa caradaasi inaad qaadataan oo carada laga baahiya dadka inta cagaf shidaal lagu shubo, waan soo jeedin lahaa. Haddaana jid loo samaynhayo aysan jirin oo aysan qorshe idinkugu jirin ba carrada meesha taalee dadka tuuranaya dadka ay ku waxyeeloobeen.
Buundada Qubi, shirkadda waxaan weydiin lahaa, horta buundada hawsheeda wareer badan baa ka jiro, degmadana caqabado fara badan bay ku haysaa. Degmada hadda muddo 3 bilooda lama gelin, 3 bilood wax raashina uma tegin. Dadku deegaanka xagga Oromiya waxii uga yimaada mooyane xaggeena wax uga yimaada ma jiro. Taa xitaa laftarkayga waxa uga imanayo aad buu u yaryahay. Marka waxyaabo badan oo laysku dadayeyna way jiraan. Tusaale hadda xafiiska madaxweynaha waxay direen China soo ay ku yidhaaheen meesha qaabka loo samaynayo waxaa injineero China oo loo diray baa jiro, iniguna shaqaad wadaan oo iniga le waxbaan geynaynaa. Marka arrintaasi se isku qabanayso, bal inaad ka jawaabtaan horta waan soo jeedin lahaa. Sibirka eed sheegteen in la geeyey iyo agabka kale in la geeyey la sheeg eed sheegteenna, annagu maanan soo arkin goobta. Markaan tegnay goobta waxaan ku soo aragnay keliya cagafyo ood inigu leedihiin. Xafiiska jidadka waan caawinay buu yidhi, isaguna wax caawimaada oo ay ku caawiyeen ma jiro.
Annagu inaan la xisaabtanno mashaariicda federaalka mandate ma u leenahay mise uma lihin? Waa u leenahay, waa la xisaabtanaa. Laakiin hal tusaale ah, waddada maanta xafiiska jidadka heer deegaan wado, gobolku ma la xisaabtamaya mise lama xisaabtamayo? Wuu la xisaabtami, shaqada waxaa weeye wuu caawini, laakiin exactly qandaraaslaha iyo dadka shaqada qabta isagu ma ka tallaabo qaadi karaa gobolku? Maya, xafiiska jidadka heer deegaan la galay baa ka tallaabo qaadi kara. Meeshaan rabna waxaa weeye annaga qiimeynihii ma hayna loogu talagalay. Waan la shirkadaha waxaa weeye hadda horta quarter kasta xafiiska madaxweynaha lagu qiimeeyaa wixii deegaanka mashaariica ka jira. Dhaliilahan halkaasaan ugu soo bandhignaa. Xubno kolle guddiga joogtada kamidana way yimaadaan marka la qiimeynayo, oo qiimeyn caadiya oo xafiiska jidadka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xukuumaddu ay waxa weeye qiimeysa baa jirta mashaariicdan. Markay timaado la xisaabtanka, xafiiskii weynaa iyo shirkadda heshiiska wadagalaha xisaabtamaya. Annaga dhaliishaan keennay, waa la xisaabtanay, laakiin tallaabaqaadka waxaa iskale waxa weeye wasaaraddaa gashay baa iskale. Wasaaraddaa gashay dhaliisheeda annaga haddaan waxa weeye aan iyaga u gudbino, say uga tallaabo qaado ma sii daba socon karaa? Ma mar kasta inaan u dhigno mooyaane ma sii daba socon karno. Laakiin qandaraasla annaga aan la gallay waan ka tallaabo qaadi karaa oo dee xal waanu ka keeni kari lahayn. Maxaad dayactir u qabsan weydaan lacag maad inta federaalka la sugayo? Taana waa mandate-kana xidhaya. Mashruuca xafiiska federaalka uu waxa weeye fuliyo dayactirkiisa isagaa le miisaaniyad buu u qabtaa inta badan. Annaga ma dayactiraa? Qaybo waan iska dayactiraa, meesha halis badan ka imaanaysa dadka ku dhibaatoonaya waan dayactiraa. Jidkan Kaaramardhaan dayactiray, kaa hadda waxa weeye Shilaabo qayb baan mar ka hagaajinay, Shaygoosh qayb baan ka hagaajinay. Laakiin waxaanu ka hagaajinayn oo dhan waa lacagteeda capitalka ee mashaariicda dhismaha. Lacag dayactira mar alyaala markaanu soo dalbanno xafiiska looma qabto, mashruuc cusub ahaan baana loo tixgeliyaa. 4-tii sana hadda u dambeysana kaanu u gudbina xafiiska maaliyadda iyo xafiiska qorsheynta, waa laga dheehan karaa. Inta badan xafiiska markaa qaybta miisaaniyadda annaga waa codsanaa, looma qabto. Arrinta kale ayilasaday iyada sanadkan waxay u dhaqaaqi weyday shaqada wuxuu ahaa sana miisaaniyadka 2015 koodhkeedu maba jirinba. Markii hadda la ansixinayo tay macnihii xafiiska maaliyadda yarar yaroo ka dhacay koodhkaaba lacag looma qaban, maalin dhaweyd bay noo qabtay. Marka hadda mashaariicda si guud loo gelinayo, markastoon dhaqaajis niraahno mashruucaasi lacag loo dalablays yiraahdo, way nagu adkaanaysa inaan dalabno. Markaa sanadkan khalad yaroo xagga ka dhacay buu ahaa, maalin dhaweyd bay saxeen, bishii Gimbood iyo bishii sideedaad midkood bay saxeen. Lacagtiina hadda waxa weeye inaan u wareejino shaqadaa dib loo bilaabo, maanaan si kale uga tegin mashruuca.
Buundada Qubi, buundada Qubi sida la garanayo horey federaalka mashruuc federaal uu ahaa, wuu taagnaa mashruuc, sababo dhibaatooyin ka jiray awgeed oo xaggan aan ku qiimeynay dib uma sheegayo. Lacago badan oo federaalku naga hayay oo joint account aheedoo accountgeena ku jiray oo labadeenu aan saxiixi lahayn baa naga xanibantay. Xaggana yimaadeen xafiiska madaxweynahan shir gallay, markaas xal hal la keeno.
Hadduu shirkii in muddoobu noo socday, markii dambe yidhaahdeen waxaan u baahan nahay commitment cusub inay shirkaddu gasho. Commitmenta cusub inaa shirkadda ay gasho waxay u baahan tahay lacag loo qabto oo shaqada lagu bilaabo. Kadib lacagihii baa dib madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wakaaladda dabagalka in badan baan hawsha aan daba soconnay. Markii ugu dambeysay, siduu wasiirka jidadka uu sheegay, baa lacag la yidhi xafiiska Cadaadle Ceel Barde labaha loo qaybiyo, in ha laga dhigo Qubi Iimey shaqada in lagu bilaabo, inta kalena Cadaadle Ceel Barde shaqada ha lagu qabto. Marka tan waxa weeye ignite, waa starting point inaan commitmentgeena aan tusno, material aan geenno, shaqada aan bilowno, kadib immediately lacagta account ku jirta inay noo soo daayaan. Tii baan qaadanay, shaqadii mobilizationkii baan bilownay. Sibirkii ugu horreeyey oo shaqada lagu qaban lahaa Qubi, 400 oo kuntaal oo sibir waan geennay, wuu yaallaa. Gawaaridii ee u baahnayn waan u kareennay. Jaygii loo baahnaa, dhagaxii loo baahnaa oo madoobaa oo lagu sameynayena meesha in loo raro, agreementkii waan gallay, lacagihii waan bixinay. Marka shaqadu on the eve of start weeye. Insha Allah quarterka soo socda shaqo fiican oo bilowday baan isku iman doona hadduu Ilahay nafta nagu daayo.